والأنثى ذلك الذكر والأنثى قسمة ضيزى.
وما تلك كيدا
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما
ما ذهب الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى وما تمنى
الإنسان.
لله
والآخرة والأولى.
السماوات
لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
بالآخرة.
يسمون الملائكة
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن لا يغني.
وإن الظن
لا يغني من الحق شيئا وأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد الحياة الدنيا.
من العلم إن ربك
هو أعلم
بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا
بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة
في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. علم الغيب فهو يرى. نبأ بما في صحف موسى الذي وفى.
وإبراهيم
وازرة وزر أخرى إلا ما سعى.
ليس للإنسان
سعيه سوف يرى. يجزاه الجزاء الأوفى. إلى ربك المنتهى. هو أضحك وأبكى.
Insha Allahu tacaala, ulumalaay, khayr Allah siin siiyo. Insha Allahu, subcii dhammaadi may siin dhammaaday 1 saac iyo 10 daqiiqi siin dhammaaday 114-tii Qur'aan Kariimka ahayd, taasoo la akhriyay xuskii Nabagayn Moxamed calayhi asalaatu wasalaam oo niinsi jidooy Siidi Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deersaka deerni iyo bacdi loo subciyaay. Siidi Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deer maysaka deernay afar ziyaaro ya geliyaay ama afar xus ya geliyaay Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deer. Afartii xus markii usa geliyaay, wafaadii markii la isu dhawaaday sheekha ama iskeedka si dheer isu dhawaaday, sheekha nin dardaarami, waa noo dardaarmay siidka. Waxaas yidhi aw Sheekh Nuur, wuxuu yidhi: aabi waaye, aabi waaye. Insha Allahu tacaala, afar ziyaaro ma ahoo sanadkii haa, bacda wafaadkayga shan ziyaara ma laga dhigi karo. Aw Sheekh Nuur agtiisan ka hayna afar ziyaara le ahaanaysa. Wafaadkii siidka haddii la gaaray Jamaadul Aakhir ama meeli damba 25 markii oo ahay oo ahayd ayuu xijaabtay aw Sheekh Nuur. Sanadkuu xijaabanayna waxay ahayd 1971-dii xijaabtay aw Sheekh Nuur. Waxaa laga joogaa 49 sana laga joogaa. Dadkaayna kale beeralayda eedna haddii xisaabteeda loo galo, sheekha sanadkuu xijaabanayay gu' jimcaad galeydeeda la shafay ayuu xijaabtay. Waxaa loo koobiyey sana sabti isla meeshii le waa idan 49 sana laga joogaa. Magan Allah, sheekha markuu xijaabtay ziyaartiisii Sayidi Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin, Sayidi Sheekh Cabdulwahaab, Sheekh Xaaji Murjaan waxay iskugu keeneen wafaadkiisii uu dhahay sheekha ayaa yeeleen. Ziyaartii Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani Kaylaani aw Sheekh Nuur loo geeyey. Afarta ziyaar idoo tahay iyo aw Sheekh Cabdi Sheekh Nuur maqaankii shaliinta uu galay fariistay oo qaadiga noqon. Sayidi Sheekh Cabdi Sheekh Nuur isaguna sidii loo ahay afartii ziyaar 11-kii sano oo bacdi shaliinta oo ku jiray afartii ziyaar uu dhigay. Magan Allah, aw Sheekh Cabdi markuu xijaabtay, Sayidi Sheekh Axmed Sheekh Nuur ayaa maqaankii koray ama shaliinta uu galay. Magan Allah, aw Sheekh Axmed usun sidii loo yeelay haddana waddadii Sayidi Sheekh Cabdi Sheekh Nuur oo raacay, kalaamkii aw Sheekh Nuur ah tiiluu raacay aw Sheekh Axmed isagana 11 sano ka dambeeyey oo shaliintuu fadhiyay. Sanadii oo baa bishii oo 12 u ahayd ayuu dhexdeeda u xijaabtay aw Sheekh Axmed Sheekh Nuur. Hadduu xijaabtay, aw Sheekh Rufaaci waxaas yeelay isagana kelmaddii abkowgiisii ya oo dardaarmay adoogii Siidi Sheekh Cabdi Sheekh Nuur Xuseen uu fuliyey. Siidi Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan kelmaddiisu fuliyey. Aw Sheekh Cabdulwahaab kelmaddiisu fuliyey. Aw Sheekh Cabdiwaaxid, aw Sheekh Rufaaci saasku fuliy waay. Marka duwaay aw Sheekh Axmed markuu xijaabtay asagana siyaartiisii waxaa la oo geeyey oo ay geeyeen culimmadii wasaadaadyaasha, waxay geeyeen meeshii bacdi oo aw Sheekh Cabdi, aw Sheekh Cabdi iyo aw Sheekh Xasan Macalin iyo aw Sheekh Axmed Sheekh Nuur ayaa isku wakti ahayn, isku ziyaaroo la dhigay. Goormaa la dhigay marka? Carafo, Carafo ayaa la dhigay. Markaasuu dhahay khaliifkiisii aw Sheekh Nuur Xuseen, khaliifkiisi oo makiin rood uu soo ishaaray oo la dhihi jiray ama la dhaho haayo ama ku magacaaban Sheekh Nuur Yarow ama Jahbad, meeshuu ku leeyahay. Marka Ziyaaratuhu mukabirun fi ziyaarati Sheekh Xasan Lila meeshuu ku leeyahay waay. Waddadii oo aw Sheekh Cabdi iyo aw Sheekh Axmed ayuu raacay aw Sheekh Rufaaci. Ziyaaro kale ma ku darin, ma ku darin. Taasoo dardaar ahayd ama aw Sheekh Nuur laga haayo afar ziyaara la ogaansanay. Ninkii shan ziyaara ka dhigo qayaarkiisa waa jira. Aw Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deer afkiisaan ku haynaa, insha Allahu tacaala. Taas iyada ee meeshaasaan ugu baxay. Maxaa haray? Mawluudkii 12-kii la dhigaa, ziyaara bilmawluud 12-ka khalqiga dhan la wada dhigaa. Aw Sheekh Nuur ilaa Xalatulbaraka, ilaa Beledulkariim, wafaadkiisa ilaa yowma haada, ilaa hadda aw Sheekh Cabdiwaxid haayo, 14-kii la dhigaa ziyaara, 14-kii aa la dhigaa. Si loo dhigaayo akhyaartii ilaa iyo Bilisa dhulkan ilaa iyo reer goboleed kudi Sheekh Awsi Nuur Xuseen ay u imaadeen. Waxay dhaheen, awow miya haa, ee adiga mawluud 12 waaye, ad afar maxaa u gey, 14 maxaa u geysaas aa la yidhi sheekh. Sheekh marka waxaas yidhi, 12-da adduunyadoo dhan qof walba meel Islaam joogo 12-da bacdi xabiibkiisa nabiga inuu xusuu rabaa. Anigana haddii 12-dii aan xuso, khalqigii waxay dhahayna sidi addoonkii Nuur Xuseen ahay, yaa haa, aa ziyaar 12-dii dhigo ay dhahayn baa soo qulqulaa dhahay. Taas daraaddeeda ayaa 14-tii aan u geystay sida dadkii sidii culimmadii iyo akhyaar saasay ku qanceen. Marxaba. Hadda markii la kala joogay aw Sheekh Nuur marka waxaas yidhi 14 ziyaara mawluud unukaa leen, 17 unukaa leen, 19 unukaa leen, 19 unukaa leen, 22 unuku waay, 24 unuku waay, 27 aan ku agnahay sidi, 27 aan ku agnahay. 28 waa la nasanaa, 29 wooska la baxa siri, woos Siidi Sheekh Xaaji Murjaan la aada, maana moofa la aada siri, wooska Siidi Sheekh Xaaji Murjaan aa la aadaya. Ogaada aw Sheekh Nuur afkiisa aan ku hayno. Marka taas iyada siidka bilaqsiyaas baasi noogu yeelay unuk waay markii la dhahoy os dhuuhayo siidka ya waxyaalahan hadda koonka dhacay kuddi waa ka soo hadlay, hadda kama gaarno. Meeqa meelo had mawliciisa taalo koonka, aw Sheekh Nuur mawliciisa meeqa meelo koonka taalo. Marka nin walba waqtigii oo fursadiis u helo ayaa saan ziyaarta u dhigana, insha Allahu tacaala. 24-tii yaan geynay, ogaada, oo xarunta Sheekh Nuur Xuseen Kaakuma, wakiilka Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deeq, Xaaji Nuuraani Aftiin Amaan, Kaakuma, saakinu Masjidu Abalqaasim Aljunaydi. Anukoo tax raacayno ama qoolkii saadaadka raacayno, iya saas daraaddeeda 24-tii aan u tagnay. Marxaba. Marka maxaa ka dambeeyey marka hadda waaye oo siidka samey jiray ziyaarooyinka markii lagu jiro afarta ziyaaro, saddex ziyaaro waxaa la soomayay min 3 maalmood oo culamada soomaysa. Culamadaasoo dhan 21 ruux ah aa soomaysa. Ziyaaro mawluud maho waxaa la soomi jiray 7 beri, 7 beri ayaa la soomaya. Wadiifida sidaan ku haynaa toddobadii maalmood shalay sabtideena ugu arkeen. Axada la bilaabay, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jumca, Sabti ayay ku arkeen, insha Allahu tacaala. Caawa oo Axadeena subciga la bilaabay. Calamadii sagaalkii calamood waa suran yihiin. Calamadii sagaalkii calamood way suran yihiin. Intay suran yihiin marka? Waddanka Kenya, qaxootiga Kakuma, xarunta Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deer, wakiilka Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deer, Xaaji Nuuraani Iftiin Amaan. Masjidkana magaciisa oo xarunta ku yaalo Masjidul Awil Qaasim Aljunaydi. Insha Allahu tacaala, subcii saasa lagu bilaabay. Abada hortaayna Isniintan haddana waa la subcinaa. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waa habeenkii labaad waaye. Wadiifadii saadaadka dardaarmi waaye. Habeen Talaada bisha waxay ku beegan tahay 24 ay ku beegan tahay oo bisha mawluudka ah oo bish saddexaad ah. Marka ziyaartii habeenkii oo Talaadada waaye. Habeenkii Talaadada waaye, 24na ah. Bish saddexaad 24, 1442. Culumulahi saas mo? Ya, itoosi haddii qaldanahay. Insha Allah, bishaan Islaamka saasay ku beegan tahay. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay naga aqbalo. Allah naga aqbalo. Allah naga ajiibo. Kuwii silkiga saadaadka ku sugnaadan Allah naga dhigo. Kuwii silkiga saadaad Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deer silkiyaasha dhan ku sugnaadan Allah naga dhigo. Annaka iyo jameecaadka dhan Allah nagu sugo. Kuwii oo bacdi oo ka baxeen Allah soo hanuuniyo. Iimaanka Allah soo geliyo. Iimaanka Allah soo geliyo. Ziyaariyaan dhigo haynaa, Kaakuuma aan dhigo haynaa. Jameecaadkii oo gacantooda noo soo fidiyo hayaan, yadooda wax khayr qaba Allah saaro. Annaka qaadimiin lana jikadaasaan shido haynaa. Siidku haddii jikada iska shid luubaanta. Ahey, biisaar oo shanu afkiisan ka haynaa. Iyo Siidi Shacabdi, Siidi Shacabdi, kulli afkoodan ka haynaa. Marka intii wax soo dhiibatay, rijaal leh, niswaad leh, Ilaahay muraadkooda Allah u sahlo. Qof walba magacooda ma soo koobi karno. Ilaahay waa arki hayaa, waana na maqli hayaa. Qof walba oo baadi jikadaas oo Sheekh Nuur Xuseen maxabadiis soo taabatay ziyaarooyinkii, Ilaahay muraadkooda Allah u sahlo. Niyadooda Allah u yeelo. Rijaal leh, niswaad leh. Intii xanuunsan xanuunka Allah ka baabi'iyo. Intii fiyown Allah u taam yeelo. Intii awlaad rabta awlaad Allah siiyo. Intii awlaad derbiyaasha jiifaan Ilaahay bacdi ka kiciyo. Meel fiican Allah u yeelo. Maamayaalkii ama gabdhooyinkii oo bacdi operation dhibo waay, operationka Allah ka wareejiyo. Ilmihii caasi noqdeen Allah soo toosiyo.
Aamiin.
Diin iyo tacliin Allah u fududeeyo.
Aamiin.
Diin iyo tacliin Allah u fududeeyo.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala, warkaan naga dheeraana, intaasaan ku soo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ducee culumala, ducee. Aamiin. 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 Aamiin ya Allah. Aamiin. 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 Ilaahayow, Ilaahayow.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على
آمين. آمين. سيدنا محمد. فاتحة.